Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya cabsi xoogan oo ka jirta magaalada Muqdisho. Fariimaha hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo kuwa sirdoonka reer galbeedku ay soo gudbiyeen ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ajaaniibtii muddo dheer Soomaaliya ka dagaalamaysay ee loo soo daabuli jiray markaan baxsada ay ka yihiin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mid ka mid a dalalka la dariska ah Soomaaliya oo cabsi xoogan ay ka jirto, gacantana ku dhigay koox ajanabi ah. Ciidamada militariga Soomaaliya waxay kaabiga ku hayaan saldhig ka mida difaacyada ugu adkaa ee aagga gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanada ay doonayeen inay gacanta ku dhigaan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Axmed Madoobe amar deg deg ah ayuu ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo lana soo xiro gudoomiyaha la saftay saraakiisha Itoobiya ee mamnuucay dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta Jubbaland. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamsena waxay jawaab u la-dahay musuq maasuqa dhowaan lagu soo oogay hay-adaha maaliyadda ee wadanka. Inta daawateen qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi, wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, sidoo kale pagekeena Dhambaalka Wararka follow gare oo share gare. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowna, xogo isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan cabsi weyn oo ku aadan inay jirto khatar amni, islamarkaana kusoo wajahaan caasimadda. Goobaha ay ku badan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale aagaga laga yaabo inay yihiin meelaha ugu muhiimsan caasimadda ayaa ah kuwa digniintan ay sida tooska u taabanayso. Fariintan digniinta waxaa soo saaray shaqaalaha Qaramada Midoobey, waxaana ay sheegeen inay jirto khatar weyn oo xagga amniga kuna soo wajahan caasimadda. Hay-adaha Qaramada Midoobey ee ku sugan xarunta Xalane oo kaashanaya sirdoonka reer galbeedka ayaa xaqiijiyey in ay jirto khatar weyn oo kusoo wajahan shacabka Soomaaliyeed. Afar iyo waa 80 ama 48-da saac ee soo aadan ayaa lagu wargeliyey hay-adaha ammaanka wadanka iyo shacabkuba in ay galaan feejignaan dheeraada. Meelaha sida gaarka loo xusay waxaa ka mid ah aagga lambar 4 oo ah meelaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho, isgoyska Soobe, Banaadir, oo ay ku yaaleen wasaaradaha kala duwan ee xukuumadda Soomaaliya qaarkood, sida wasaaradda waxbarashada oo ku taala aagga Soobe iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda oo ayana ku taala aaggaasi. Waxaa sidoo kale kamida meelaha ay fartu ku godan tahay wadada Maka Almukarama laga soo bilaabo saldhigga Waaberi iyo sidoo kale xarunta socdaalka iyo jinsiyadda oo ayana aan sida kaga fogeyn aagga shaqaalaha, iyo sidoo kale wadada Maka Almukarama ilaa laga gaaro lambar 4 oo ah meel aada u mashquul badan oo ay gawaarida meelo kala duwan ka yimaada ay ugu kala gudbayaan magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ayaana lagu wargeliyey in ay muujiyaan feejignaan dheeraada, iyo sidoo kale lagu wargeliyey asxaabteeda Qaramada Midoobey iyo howlgalayaasha kaleba in ay muujiyaan feejignaan dheeraada oo ku aadan saacadaha khatartaasi lasoo wariyey iyo sidoo kale maalmaha ku xeeran intaba. Waxaa booliiska Soomaaliyeed ay ballaariyeen tallaabooyinka ay qaadayaan ee la xiriirta sugidda amniga iyo xaqiijinta nabadgelyada, iyadoo weliba laga hortegayo iskuday walba oo keeni kara khatar amni iyo sidoo kale mid qalqalgelinaya bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen in ay si weyn uga taxadirayaan nabadgelyada caasimadda. Ajaaniibtii muddo dheer loo soo daabuli jiray Soomaaliya islamarkaana ka dagaalami jiray dalka gudihiisa ayaa hadda bilaabay firxad ballaaran oo ay kaga baxsanayaan gacanta hay-adaha ammaanka Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada kale ee taageeraya. Waxaana cabsi xoogan ay ka jirtaa mid ka mid a dalalka dariska laha Soomaaliya, kaasoo ka walwalsan habqanka ajaaniibta faraha badan ee ka carareysa dagaalka iyo howlgallada militari ee iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay la wareegay deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka. Dowladda Kenya ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay tiri ajaniba oo baxsad ka ahaa dalka, islamarkaana doonayay inay ka gudbaan xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto dalalka dariska la. Waxay ajaaniibtani u kala dhasheen wadamada kale ah Itoobiya, Kenya iyo sidoo kale Tanzania, waxaana ku jira rag la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwo aada u khatar badan, kuwaas oo qaabilsanaa qoridda iyo isku duwidda dhalinyarada ajaaniibta ah ee ku biiraya ururka muddada dheer Shabaab ee ka dagaalamayay dalka gudihiisa. Waxaana booliiska dalka Kenya ay gacanta ku dhigeen xilli lix nin oo baxsada ay marayeen magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxa ayna qabteen iyaga oo baxsada oo dhuumaaleysi ku maraya gobolkaasi, doonayana inay ka gudbaan aagga.
Gobolkaasi si ay gudaha Kenya ugu sii gudbaan kagana sii tallaabaan wadamada ay u kala dhasheen. Balse arrintaasi waxaa cimri gaabin ku sameeyey booliiska gobolkaasi oo si weyn u foojignaa, kuwaasoo gacanta ku dhigay kooxdan ajaniibta ah ee doonayay in ay baxsadaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in ay jiraan kooxo badan oo baxsada, kuwaasoo ka gudbayay meelo kala duwan oo ka tirsan xuduudaha Soomaaliya. Dhinaca baddana waxaa la xaqiijiyey inay jiraan Yamaniyiin badan oo baxsaday, islamarkaana u habqabatagay ama dib ugu laabtay wadankooda si ay uga badbaadaan gacanta dadka deegaankii careysan ee loogu magacdaray xaqudirirka iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya ee kaabaya. Dhinaca kalena, ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga dadka deegaanka ayaa waxay kaabiga ku hayaan deegaanka lagu magacaabo Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya. Degmada Ruunirgood oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbal, waa dowlad goboleedka Hirshabelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo kamid a meelaha ugu dambeeya ee gobolkaasi gacantooda ururkan kasii baxaysa, islamarkaana ay la wareegayaan ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka, ayaa waxa ay kaabiga ku hayaan militariga Soomaaliya oo ka ruqaansaday qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii ay hubiyeen gacan ku haynta aagga Nuur Dugle iyo sidoo kale degmada Aadan iyo Baale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa fariisiin weyn oo laga difaacayo jihada ku aadan Nuur Dugle, waxaana Ruunirgood ay tahay markan difaac adag oo ay suurtagal tahay in haddii ciidamada dowladdu ay la wareegaan ay usii gudbi karaan deegaanada bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo saraakiishu ay sheegeen in saacadaha soo aadan ay si toos ah bartamaha gudaha iyo deegaanka intaba dhammaantiis ay gacanta ku wada dhigayaan. Xukuumadda Soomaaliya ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku guuldareysatay inay ka jawaabto eedeymaha lagu soo ogay ku aadan in ay jiraan musuq maasuq ballaaran oo ay sameeyeen hay-adaha maaliyadda ee dowladda federaalka, iyadoo weliba ay jiraan fariimo kala duwan oo ka yimid dhinaca hay-adaha garsoorka iyo sidoo kale hanti dhowrka guud ee qaranka. Ayaa waxaa isi soo taraya in wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ay ku guuldareysatay inay soo bandhigto ballanqaadkii ay sameysay iyo baaristii ay ku dhawaaqday ee ahaa inay keenayso xog dhammaystiran oo ku aadan habka loo dhacay hantida bulshada Soomaaliyeed iyo eedeymaha uu soo jeediyey xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka. Sida ay shaacisay dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda, waxaa laga sugayay in saacado kooban gudahood ay kusoo bandhigto hantida la musuq maasuqay iyo dhaqaalaha la lunsaday ee ka maqan qasnada dowladda, balse Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ayaa u muuqda in ay ku guuldaraysteen oo aynan si rasmiya usoo bandhiginin hantida la bubay. Waxaana taasi ay ka marakacday in wax badan ay ka jiraan fariimaha uu soo diray xafiiska hantidhowrka kuna aadan in sanadihii lasoo dhaafay musuq maasuq xoogan uu jiro. Inkastoo dowladdan ama xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo musuq maasuqan aynan isqusaynin oo uu yahay mid sanado ka hor dhacay, haddana waxaa dowladda ku jira mas-uuliyiin waqtigaasi ka mid ah hay-adaha musuq maasuqay dhaqaalaha dowladda. Waxaa sidoo kale shaqeynaya howlwadeenadii waqtigaasi oo ay ka mid yihiin agaasimayaal iyo sidoo kale agaasimo waaxeedyo iyo shaqaale kala duwan, kuwaas oo laga heli karo xogta shaqsiga dhacay hantida bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku wargeliyey saraakiisha ciidamadu inay u dhaqaaqaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa sarkaal ku dhawaaqay in la mamnuucay mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, islamarkaana ku dhawaaqay in uu la saftay saraakiisha ciidanka Itoobiya ee ku sugan gobolkaasi. Gudoomiyaha degmada Doolo Maxamed Xuseen Cabdi oo ah shaqsiga ku dhawaaqay inuu gobolka la wareegay islamarkaana uunan ogolaan doonin in cagta soo dhigaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland, ayaa markaan wajahaya gacan adag oo kaga imaaneysa dowladda federaalka, taasoo ku aadan in militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland lagu wargeliyey in ay ciidan u diraan magaalada Doolow si ay gacanta ugu soo dhigaan shaqsigaasi islamarkaana xabsiga loogu dhaadhiciyo. Waxaan weli la haynin islamarkaana meel lagu sheegin guddoomiyihii gobolka Axmed Buulle, kaas oo la aaminsan yahay in maalmihii lasoo dhaafay khilaaf adag uu kala dhexeeyey taliyaha nabad sugidda ee gobolkaasi, walow wararka qaarkood ay sheegayaan in ciidanka nabad sugiddu ay goor hore xabsiga u taxaabeen islamarkaana Ay weydiinayaan su-aalo la xiriira suurtagalnimada in la qaariijiyey taliyihii nabad sugidda gobolkaasi Bakaal Kooke. Si walbaba ha haatee, Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la sugayaa inuu gacanta kusoo dhigo islamarkaana uu xabsiga u dhaadhiciyo sarkaalkan sheegtay in uunan ogolaan doonin dhaqdhaqaaqa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Gudana daawad, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Subscribe saara channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.